Isku beddelay ayuu nasiibkaaguna isku beddelay. Aniga ulijeedadeedu waxay tahay inaan adiga iyo familkaagaba baabi'iyo.
Waagii baryaba taariikh cusub ayaa soo ifbaxay. Dilaa kastana dil ayaa u dambeeya.
Geeridu mar walba kaama harto, laakiin waxaa foolxumo ah inaad si qaabdare ah aad u dhimato.
Xayawaan oo adigoo kale ah xayawaan loo maraadsho, laakiin dadka waxaa ka soo dhex baxayo mid xayawaannimada adiga aad taqaanid kula yaqaano, isaga ayaana nolosha kugu cidhiirinayo.
Aniga howsheeda waxay tahay dhoofin. Maxay tahay Aamus, iga daba hadal.
Dhoofin.
Waryaa hooy, rag iswaalaba waxaa la yidhi waaba yaa hela, yaa hela, ii sheeg bal.
Libaax.
Aamus, iga daba hadal yaa.
War adiga haddaad dagaalyahan tahay, maxaad dhinacyadayna u maraysaa? Maa inta timaadid iskeen.
Waryaa hooy, madaxaaga inaan ku qarasbaxa miyaad rabtaa adiga? Waryaa, mar walba booska wuu saxan yahay, soo ma ogid? Aniga sideedaba kakan iyo kuleel hee.
Abba, waa iga timid.
Waa baranaysaa.
Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suran, sanku dhuudhiyo waqtigayo ku seerin, Siid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay.